Intaan saddexdaa la soo gaarin ka hor, adigii gabadhan goormaa isbarateen? Adiga qof noocmaa tahay? Family noocmeed ka soo jeedaa? Introduction noloshaada noogu samey, soo dhowow.
Waan dhowahay walaalkay. Horta marka hore, mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad waa kaaga mahadcelinayaa sida quruxda badan aan barnaamijkaada iga casuumtay, aana marti ugu ahay, waa ku mahadsantay. Qof kastana uu rajeynaya u malaynaya inuu barnaamijka noocan oo kale ah uu qof muqdara, maasha Allah, adigoo kale uu martiyo aduu aad u jeclaan lahaa. Waa mahadsantahay. Marka haddaan qodobkaad weydiisa aan guda galo, Cabdirasaaq ow, horta aniga gabadhayda Faatuush, Ilaahay ha naga dhigo kuwa isku waaro, jannadana isku arko. Horta Ilaahay ha naga dhigo. Dadkana inay noo duceeyaan oo rajeynayaa. Waxaan isbaranay 2022 yaa isbaranay. Qisa yaroo dhacdaan rabaa markii inaan ka sheekeeya qaabkaan gabadhaan isku helnay iyo qaabkaan isku baranay. Marka gabadhan xaaskayga ah Fatuush, marna saaxiibadeeda, Ilaahay ha ii dhaafay, waxaan isku baranay anigoo markaas jaamacadan dhigan jiray. Jaamacaddan dhigan jiray waxaa la yidhaahdaa Somfel, Geed Jacayl ku taallaa, dadka yaqaana yaqaano. Jaamacaddaas markaan dhiganayaa, rag saaxiibaday ah baan waxaan isugu qabsanay TikTokaan marka ku dhex jirno oo TikTok soo dhex wareegayna, fasalkaan fadhinay. Anaga marka tiim gadaala ahaan jirnay, anigoo ku dhex jirna safka oo marka saan TikTok u daawanaynaa, gabadhan aniga iga soo horbaxday. Markaasaan waxaan weydiiyey yar saaxiibkay oo ag fadhiyo, magaciisa halkaan aan ku xuseeya, Araasha la yidhahda, halkaan aan ka salaamayaa, iyo mid kaloo asigana Abwaanka la yidhaahdo. Markaasaa waxaan dhahay, "Saaxiib, gabadhaan xaggee ku aragteen? Maxamar baa ku aragteen?" Marka anigana marka Xamar inay tahay inaan ahayn waa ogaa, laakiin dhalinyarada weydiiyo, waxaan dhahay, "Gabadhaan reer Xamar miya?" Markaasaa mid soo bod wuxuu yidhi, "Haa, gabadhan waa aqaanaa, waa reer Banaadir, Banaadir degan tahay, gabadhan waa shidan tahay," uu dhaha. Markuu saas dhahay, waxaa dhacday inaan, maxaa la yidhaahdaaye, aan raadiyey gabadhii, ilaan gabadhii Xamar maba joogtaba. Anagu markii reer Hargeysa aan u malaynaya, reer Hargeysa maysan ahayn, reer Garowe ahayd, reer Puntland ay ahayd. Markaasaa waxaan sameeyey ciwaankeeda. Markaas may waxaan marka sheekada waxaa ka horeysa, waxaan isku qabsanay carkeen iyo waan keenayaa, markaasaa ku tusayaa weliba inaan guursado aan ku tusayaa. Markaasuu idhaa, "Haddaa keentid rayada ku aqaanaa," uu idhaa. Marka halkaasaa ficilka ka bilaabo. Gabadha ciwaankeedaa galay, gabadha xaaskayga hadda, maasha Allah, ciwaankeedaa galay, Fatuush Qurux ciwaankeedaan galay, saanaa u galo, love baan u saaray, love baan u saaray, video kastee soo dhigto love baan u saaray, kadibna follow u raacay. Waa meesha ugu dambeysa qof kala hadla online macnaha. Markaas waxay samaysay follow back ay soo tiraahday. Markaasna follow back markay usoo tiraahdo, waa is soo dhaweynay, waa sheekeysanay, live baan wada fuulnay, isgalkacayl. Kadibna Garoway u laabatay, waa isdhex galnay, arooska walaashayay timaaday, way laabatay haddana. Sidaasuu jacaylkeena ku bilaabmo, sidaasaa meeshaas iskala qaadnayba. Markaas anigii baa bilaabay inaan Garowa tago, lix jeerna kula laabto, jacayl baa geeyey leh. Waa kaa marka misir saasaa isku barano, barashadeeda meeshaas ka bilaabatay. Waa kaa marka kaagala hadlaya dadkan daawanaya xitaa si fiican ii dhegeysanayaane. Haddaan bilowga guurkeena, markaa annaga is guursanay, wallahi horta nin wax haysta ma ahayn, Ilaaha i oge. Marka nin wax haysta ma ahayn markaan dhahana waa fahmi kartaanoo gudaha haddaa usii galgalo waa ka kaabay. Marka wallahi nin wax haysta ma ahayn, way iisoo dulqaadatay, way ii samirtay, wax kastay ii samaysay, anaga i koraysay mar walba hoo cirkay ii qaado, saray i geysay. Ilaaha ii dhaafa gabadhayda quruxda badan, abaal rag loo gala kan ugu wacanay ii gashay. Maanta gabadh ma jirto ninaan wax haysan guursanayso, wallahi sanadkan la joogo 2025 lama helayo. Marka gabadha haddii abaal kuu gashay, wax kasta ay kuu samaysay, asaagaa ay kaa saraysiisay, nin mas-uula kaa dhigtay, weliba awlaad kusii dhashay, Cabdirasaaqoo, wallahi wax yar oo dheeldheel ah oo la dhayalsan karo ama lagu ciyaari karo wallaahi maahan. Mas-uuliyaddan laba mas-uuliyaday ugu noqotay.
Marna waxaan ilaalinayaa canugayga hooyadiis, marna waxaan ilaalinayaa ayada, marna waxaan ilaalinayaa dulqaadka ay iisoo dulqaadatay inaan ku caasiyo, marna waxaan sii ilaalinayaa jacaylkayga inaan ku circiyaaro, marna waxaan sii ilaalinayaa yaraantii aan ku guursaday guurkayga inuu iga halaabo. Cabdirasaaq, wallaahi wax yar oo dhow oo lasoo koobi karo wallaahi ma ahan. Dhalinyarta qaarna waxay aaminsan yihiin guurku naagta markay laba shay oo qaldan ku dhahdo iyo raganimaday waxay u haystaan, macnaha maxaa naagtan iska fur, maxay ku haysaa naagtan iska wixii waxay ka dhigteen dhayal iyo ciyaaray ka dhigteen. Marka waxaan rabaa dhalinyarta inaan u sheego, waxaan wax yar ma ahan. Guurka lagu sheegayaba markaa usoo dhammaystirmatid caqliyan, jismiyan iyo wax kasto markaa usoo dhammaystirmatid, war qarash xitaa micno ma lahan. Gabar qarash la-aan kugu qaadanayso, wax walbo dusha kaa saaranaysa hadday jirto, iska guurso. Noloshaada ayadaa kuusii qurux badnaanayso, noloshaada ayadaa horumar kuu yeelanayso. Wallaahi igu caaya ama igu amaana, guriga hooyaday qolka gabdhaha ee la dhashaa seexan jira, maantana guriga guryaha ugu qurux badan Muqdishaan seexdaa, aan kasoo kaca, aana kasoo toosaa, aan quraacdeeda ka cunaa, aan kacashadeeda ku cunaa, aana kasoo baxaa. Ma fahanteen? Marka dhalinyaro, ani waxaa igula tali lahaa tale bahash usoo guudhaye, iska guursada intaa yar tihiin oo ka faa'iidaysta mas-uuliyadda la idiin dhiibana. Markasta waxaan rajeynaya inaa xifdisaan insha Allah tabaaraka watacaala.
My brother, waxaan rabaa ninkii isagoon waxba haysan, nin dhalinyaro ah, jacayl iyo shukaansi inta galay, gabar jeclaaday, guursaday, iyo waxaa tiri transaction maanta waxaan joogaa one of the best houses in the magaalada inaan kasoo baxdo. Sheekada nooga yar dhac, nooga sheekay balse wax u dhaceen, isbeddelkaas jidkaa marta muxuu ahaa?
Wallahi Cabdirasaaq watar, jidkaa maray jid Ilaahay uu ogol yahay waaye. Ilaahay wuxuu dhahay qof kasta ama ilaa ama iska dheh maamaayo Soomaaliyeed jirto, sabraa sidkiisa helaa, ma maqashay? Sabraa sidkiisa helaa maamaayo la dhahaa jirto. Waan soo sabray, Ilaahayna wuu igu guuleeyey. Noloshana waxay ii koftay canugayga markii la ii dhalay, cimradiina aan aaday oo aan soo ducaystay oo Kacbada wejiga Ilaahay aan ku ducaystay oo maasha Allah tabaaraka Allah, markii labaadna aan hadda sii aaday. Marka sirtu waxay ku jirtaa adigoo guursaday adoon wax haysan, canugii lagu dhalay, Ilaahay hortiisana tago, sii ducaystay, weliba ku ducaystay inuu Ilaahay kaa dhigo dadka kan ugu horeeya. Mafahanta? Adeerna insha Allahu tabaaraka watacaala waxaadan dadka aysan filanayn inaa soo socdo insha Allah. Ciidda Carafo meel Ilaahay agtiisaa ka balansannahay insha Allah. Ilaahay inoo rumeeyo, laakiin wax badanaa isbedeli doona insha Allah. Marka Cabdiqaadir, sirta waa intaas: beedka Ilaahay inaa tagayo, aan soo ducaystay, Ilaahay hortiisa aan caloosha aan kagala hadlayo. Qof maanta wax la weydiisto qofka ugu wacan waa Ilaahay, bini aadanna ma ahan. Marka Ilaahay hortiisa wax walba ka sheeg.
In gabadhaada ay social media joogto, dareen raganimo noocmay kugu leedahay? Ka nin ahaan culays may kula tahay? Maxaa arrintaasay kula tahay? Waxaan ka wadaa oo kufahansiinaa. Habeen hore doodaan inta ku qabtay dhallinyaraa isugu keenay, waxaa ka mid ahaa Doon Carley iyo Lii Caata, iyo hal su-aala la isweydiinayay waxay ahayd: gabar caana ama xaaskaaga inay social media soo gasho, ninba meelo u qaaday. Si guud marka adoon adiga isu soo qalloocinayn, si guud arrintaas u aragtaa?
Wallahi horta Cabdirasaaqow, dadka noloshooda iyo waxaas wallahi ma kala aqaano. Qofba sibuu u fikiraa, qofna sibuu noloshiisa u wataa, qofna sibuu xaaskiisa ama gabadha guursan doona xitaa sibuu u bartaa. Maogta ani taydan inaan ka hadla jeclaan lahaa. Marka anigu tayda soo maaha horta. Wallahi Cabdirasaaqo, ani qofta waxaa waa qofka ama gabadhayda xaaskayga ah, nolosheeda ah, adduunkayga ah, boqoradeyda ah, meeshaan isku baranay waa social media, meeshaan nolosheena kusii wadnana waa social media. Ilaa aan marka dambe aniga aan kasii gaagaabsado, ayada aan xornimo yar siiyo, aan dhahay social mediaga daad jeceshahay horey u wado. Ilaan qofka markaad xornimo aada siisid oo aad dhahdid horay u soco, waxaad rabta sameeya, caqligaaga iyo maankaaga kaasho, adiga on isxukum.
Anigu waxbana kuugu qasbi maayo, waxbana kuguma amraayo. Adigu maankaaga iyo maskaxdaada ka shaqaysii oo wixii dantaada ah sameey, waxaan dantaada ahayna ka har. Oo aan ula jeedo micnaheeduna ay tahay social media haddaad jeceshahay kusii jir, haddaadan jecleenna ani waxa adigu raacsan tahay un baan raacsanahay. Mafahat? Ilaan qofka noloshiisa adigu shalaa soo gashay, shalaana isbarateen. Haddii aad maanta isku qabsataan waa ka haraysaa, wallaahi bilaahi tallah waa ka haraysaa. Ba alala meesha balaaya ka dhacaysa, balaaya ka qarxayso, shalay saana ay u barato waaba. Marka qofka xornimaa la siiyaa, freedomaa la siiyaa. Waxaa la dhahaa noloshaada see adig u jeceshahay u wado, sidaad adigu u rabtid inay kuu noqotona ku wado. Haddaad jeceshahay inaad TikTokgaaga hore usii wadatid oo saameyn kasii yeelatid oo horey aad usii socotidna hore sii. Qofka markaa xornimo sii sidoo kalsooni dareemaya, laakiin markaa celcelisid adna kalsooni daraa kaa muuqanaysa, ayadana kalsooni daraa ka muuqanaysa. Marka meesha waxaad dareensiinaysaa inay kalsooni aad ku qabtid adiga, ayadana ay kalsooni kugu qabto ee isleedahay ninkan ninba kama dambeeyo, ee iscelcelinaysa macnaha. Ma fahanti? Marka waa arrinka waa saas, freedoma qofka la siiyaa, xornimadiisaa la siiyaa. Qofka markaas isagaa iscelcelinayo, laakiin qofka markaa celcelisidoo celcelisidoo celcelisid, wixii laga celceliyo biniaadamku u macaanaadaa. Laakiin qofka freedomaa la siiyaa, waxaa la dhahaa xornimadaada qaado, asaa iscelinaya. Markaas noloshana waxay ii koftay canugayga markii la ii dhalay, cimradiina aan aaday oo aan soo ducaystay oo Kacbada wejiga Ilaahay aan ku ducaystay oo maasha Allah tabaaraka Allah, marka labaadna aan hadda sii aaday. Marka sirtu waxay ku jirtaa adigoo guursaday adoon wax haysan, canugii lagu dhalay, Ilaahay hortiisana tago, sii ducaystay, weliba ku ducaystay inuu Ilaahay kaa dhigo dadka kan ugu horeeya. Mafahanta? Hadeerna insha Allahu tabaaraka watacaala waxaadan dadka aysan filanayn inaa soo socdo insha Allah. Ciidda Carafo meel Ilaahay agtiisaa ka balansannahay insha Allah, Ilaahay inoo rumeeyo, laakiin wax badanaa isbedeli doona insha Allah. Marka Cabdiqaadir, sirtu waa intaas: beedka Ilaahay inaa tagayo, aan soo duceystayo, Ilaahay hortiisa aan caloosha aan kagala hadlayo. Qof maanta wax la weydiisto qofka ugu wacan waa Ilaahay, bini aadanna ma ahan. Marka Ilaahay hortiisa wax walba ka sheego.
Maasha Allah, Ilaahay noloshaa kuu qurxiyo. Waxaan ogahay habeen dambe xafladaa jirta. Xafladaas ma ka hor dhici karnaa mase waa qarinaynaa?
Wallaahi waa qaraneedaa.
Hay gabaan ka dhehena.
Ay.
Waa mahadsan tahay. Waxaa jiro mujtamaca iyo dhaqan ahaanta way nagu cusub tahay in lamaano ay samaystaan anniversary, oo waxaa la yidhahdaa wax western iyo dhulgaa laga soo koobiyeeyey. Adoo markaa jidkaas qaadaysay, maxaa ku fikiraysa?
Wallahi Cabdirasaaq, oo horta ummadda dhan adu waa aragtaa umaleynaa, dadka dhan waxaa jira dad social media ku jira oo mar walba negative sheego, negative dadka mar walba ka sheego, dhanka positiveka aanan u eegin. Marka dadkaas aniga nolosheedu uma jawaabin, nolosheedu dad social media kama caayin, nolosheedu waxaan doono afkayga aanan hubin afkayga kama sheegin. Dad isoo caayana nolosheedu uma jawaabin. Jawaabta keliya oo ugu filana waxay tahay inaan anigoona jawaabin aan nolosheeda quruxsado, inaan ahay nin noloshiisa horay u wata, inaan tuso